Maxay tahay sababta dowladda Kenya ay ugu yeertay xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya? Shirka halkaasi ka dhacayase muxuu daaran yahay? Warkii ugu weynaa ayaa goor soo baxay, waxaana si rasmi ah loo ogaaday sababta mucaaradka ee dowladda Kenya ugu yeertay. Iyaguna hadda markii loo sheegay wax rasmiga ah loogu yeeray, waxa ay bilaabeen walaac aad u xoogan. Sidoo kale waxaa ku dhacday suurad xumeyn. Waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbi doonaa shirkii Nairobi iyo xogo kale oo muhiim ah oo la xiriira nin sargaal ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo wiilkiisa oo gacanyaro ahaa oo isaguna ahaa mid hadda la tababarayay gacanta lagu dhigay. Soo dhawaada dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Waa maqribnimo, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha 12aad 2025-ka, waana tabinteeni labaad ee maanta. Mar kale soo dhawaada. Dowladda Kenya, sidaan ka warhaynay halkan aan ku baahinay, waxay casuumtay mucaaradka Soomaaliya shir ka dhici lahaa magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Dadka Soomaalida ah waxay si weyn isha ugu hayeen shirkaasi waxa kasoo bixi doono, iyadooba shirka markii horeba aada loo dhaliilsanaa sababta dowlad shisheeye ee ugu yeeri karayso dhammaan xubnaha mucaaradka ah, iyaguna ay u aqbali karayaan. Tii dhacday oo magacdilkaasi waxa uu ku dhacay dadka Soomaaliyeed, sidoo kale dowladooda iyo mucaaradkooduba. Laakiin hadda waxaa la ogaaday sababta dowladda Kenya ay ugu yeertay xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya. Kenya waxay ku amartay xubnaha mucaaradka ah inay dib u dhigaan shirka ka dhici lahaa magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarku ah maamulka Jubbaland, shirkaas oo ay wada qaadan lahaayeen xubnaha samata bixinta iyo sidoo kale xubnaha mustaqbalka Soomaaliya la magac baxay. Waxaa ku jira Xasan Cali Khayre, Shariif Sheekh Axmed, Cumar waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaa ku jira Saciid Cabdullaahi Deni, waxaa ku jiro Madaxweyne Axmed Madoobe iyo rag kale oo xildhibaano iyo siyaasiyiin ah oo madashan ku jiro iyo kuwo madasha aan ku jirinba. Halkaasi markay joogto, waxaa laga dhex arki karayaa in dowladda Soomaaliya ay markaasi u yeeritaanka xubnaha mucaaradka ah door ku lahayd. Way adkeyd in xubnaha mucaaradka haddii madaxtooyada Soomaaliya u yeerto ay ka dalban lahayd iyo maamul goboleedyadaba in shirkaasi dib ugu dhigan aysan aqbali lahayn. Laakiin markii dowlad shisheeye u yeerto, dabcan way aqbaleen, waxaana ay tegi lahaayeen magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Hadda lama ogo in mucaaradkan samata bixinta iyo madasha la magac baxay ee loo yeeray lagana hadlay inay dib u dhigaan shirki ka dhici lahaa magaalada Kismaayo inay aqbali doonaan iyo in kale. Laakiin dowladda Kenya saldhig waxay u tahay mucaaradka Soomaaliya, umana badno inay ka hor imaan doonaan aragtida ay qabto dowladda Kenya marka loo eego saaxiibtinimada qotada dheer ee kala dhexeyso maamulka Jubbaland iyo Madaxweyne Axmed Madoobe oo ahaa ninkii iyo goobtii martigelin lahayd shirka samata bixinta iyo sidoo kale shirka mustaqbalka. Labadaas kudladoodba ay markaas halkaas uga hadli lahaayeen arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda Soomaaliya. Sidoo kale xubnaha qaar ayaa waxay soo jeedinayaan in shirkooda sidii hore ugu dhaco aan waxba laga bedelin, halka kuwo qaar oo mustaqbalka iyo madasha ka tirsan ay sheegayaan in la dhageysto dowladda Kenya oo aan laga hor imaanin aragtideeda, maadaama waqtigan la joogo aysan Kenya ka maarmi karaynin xubnaha mucaaradka ah, maadaama cadaadis ay halkaas ka soo saaraan dowladda Soomaaliya, saldhig weyn ay u tahay dalkan ay u dhowdahay oo dalka dariska laha Soomaaliya uu yahay markaas yahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyaduna dareensan culayska shirka Kismaayo haddii uu dhaco, waxay amar siisay dhammaan golaha wasiirada xukuumadda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda, maamulka gobolka Banaadir, agaasimayaasha, agaasime waaxeedyada, agaasime qeybeedyada, dhammaan amar ayaa la siiyey. Dhammaan mas-uuliyiintu waxay ku faafeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, 18-ka degmo ee gobolka Banaadir. Dhammaan madax kala duwan ayaa joogto. Waxaa la booqanayaa xarumaha goobaha ganacsiga, goobaha xarumaha degmooyinka, meelaha kaarka NIRA laga bixinayo, meelaha shacabka doorashooyinka laga diiwaan gelinayo, maadaama bil gudaheeda lagu wado in doorasho toos ah oo qof iyo cod ay ka dhacdo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladdu waxay qaaday labadaasi tallaabo oo ahayd in ay boorka ka jafto doorashooyinkii oo labadii bilood ee lasoo dhaafay habacsanaan xooggan ee ka jirtay, marka laga yimaado doorashadii hoosaadka ee xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xoogaa waxyar nuxur u yeeshay doorashooyinka. Haddana dowladdu markii ay dareentay in boor badan uu saaran yahay oo caajis badan oo ka muuqanayo doorashooyinkii, amar waxaa la siiyey madaxda dowladda inay gobolka Banaadir ka howlgalaan. Tallaabadaasi waa mid dowladdu ay sare uga qaaday shaqooyinkoodii. Shirkan kale oo iyada iyo Kenya ay ka wada shaqeeyeen ee ahaa in mucaaradka lagala hadlo dib u dhigitaanka shirka Kismaayona waa qodob kale oo isaguna muhiim ah oo dowladda Soomaaliya ay markaasi qaaday si ay isaga yareyso culayska halkaas kasoo gaari karaya. Shirkaasi waxa uu ahaa midka dhinac u ridi karaya xaaladda Soomaaliya. Tusaale ahaan, haddii madaxweynihii Puntland, madaxweynihii Jubbaland halkaasi ay joogaan oo laba dowlad goboleed ee halkaasi joogaan oo ka mid ah shanta maamul goboleed waddanka ka jirta, sidoo kalena ay joogi lahaayeen mucaaradka ugu waaweynaa Soomaaliya sida Shariifkii Cabdiraxmaan, Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale rag kale oo miisaan leh ay halkaasi joogi lahaayeen, waxay noqon lahayd arrin culays ku ah dowladda Soomaaliya. Sidoo kale madasha mucaaradka waxay qorsheeyeen in loo yeero ururada bulshada rayidka ah. Xildhibaanada Puntland badigood halkaas ayay tegi lahaayeen, kuwa Jubbaland ee mucaaradka xaggaas ayay tegi lahaayeen, xataa kuwa kasoo jeeda koonfurta kale ee dalka ee iyaguna mucaaradka ah badi waxay iska xaadirin lahaayeen magaalada lagu magacaabo Kismaayo. Haddii ururadii bulshada rayidka iyo xildhibaanadii golaha iyo siyaasiyiintii iyo maamul goboleedyadii halkaas ay isugu tegi lahaayeen oo warmurtiyeed ay soo saari lahaayeen, ugu yaraan waxaa la oran lahaa waa dadkii Soomaaliyeed qayb kamid oo muhiim ah, waa in la dhegeystaa taladooda. Qaar kamid ah qodobada ay soo saareenna beesha caalamka waxay cadaadis ku saari lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya inay qaadato. Marka dowladda oo dareensan kana hortagaysa culayskaas Kismaayo ka imaan karaya in markaasi laga hortago, ayay dowladda Kenya ka dalbatay in mucaaradkan isugu yeerto kalana hadasho in guud ahaan shirkaasi dib loo dhigo. Lama ogo, markale ayaan ku celinaya, inay aqbali doonaan mucaaradka soo jiidanta Kenya ah dib u dhigitaanka shirkaasi. Mana u badna inay ku dhaga adeegi karayaan dowladda Kenya, maadaama ay aada saaxiibo u yihiin madaxda mucaaradka Soomaalida ah iyo sidoo kale dowladda Kenya. Haddaba waa mucaarad weliba oo dalka uu leeyahay dowladda jirta marka laga yimaado kuwa mucaarad ku ah, mar walba Kenya waa ay la saaxiibta iyadu. Kumaandooska Danab, ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa howlgal qorsheysan oo ay ka fuliyeen deegaan lagu magacaabo Towfiiq oo hoostaga degmada Toortoorow ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxay gacanta ku soo dhigeen wiil u dhalay sargaal sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kaas oo si weyn loo doodoonayay. Howlgalkan waxaa lagu qabtay laba nin oo kooxda Al-Shabaab ka tirsanaa, kuwaas oo ka howlanaa inay shacabka ka qaadaan xoolaha, beeraha waxyaabaha uga soo go'o iyo wax weliba oo bulshada si gaar ah u leeyihiin inay ka qaadaan ay ku howlnaayeen. Mid ka mid ah ragga la qabtay waxaa lagu magacaabaa Zakariye. Waxaa markii baaritaan lagu sameeyey qabashadiisa kadib la ogaaday in uu dhalay nin sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaas oo lagu magacaabo Macalin Cabdiraxmaan. Wuxuu ka mid yahay ragga ugu sarreeya kooxda Al-Shabaab ee militariga Soomaaliya iyo nabad sugidda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ahba si aad ay u doondoonayeen. Wiilkiisa oo Zakariya ah oo isaguna hadda la tababaraya oo qaybta sakawaadka waxyaabaha u yaqaanaan iyo waxyaabaha dadka laga qaado soo maraya ayaa gacanta lagu dhigay. Sidoo kale waxaa gacanta lagu dhigay mooto nooceedu uu yahay Fecon oo ay isticmaalayeen Zakariyaha la qabtay iyo sidoo kale kooxda isaga la shaqaynaysay. Sidoo kale ciidanka waxay gacanta kusoo dhigeen nin kale oo isaguna isla kooxda Al-Shabaab ka tirsanaa, kaas oo la joogay ninka la qabtay, isaguna kooxda Al-Shabaab ayuu ka tirsanaa. Howlgalkan waxa uu qayb ka yahay dadaalada joogtada ah ee militariga Soomaaliya ay ka wadaan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana xasuustaan in horey deegaanada Awdheegle, waa deegaanada Awdheegle, Bariire, Sabiid iyo Caanoole dhammaantood gacanta kooxda Al-Shabaab in laga wada saaray kadib shaqo adag oo halkaas ay ka qabteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada Uganda iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ah. Mubaarak iyo sidoo kale deegaano kale ayaa farta lagu sii fiiqayaa oo kooxda Al-Shabaab in laga saaro maalmaha soo aadan oo markaasi hadduu Ilaahay ka dhigay suurtageli doonto. Sidoo kale deegaano badan oo gobolkaasi ay kooxda Al-Shabaab ka yaryaraatay oo hadda waxa ay geeyeen rag heegan oo keliya ku qornaada. Culayskii badnaa kooxda halkaasi way ka fogeysay, maadaama diyaaradaha haduuqeeya ay si joogta meelahaasi u dul joogaan mar welibana. Macluumaadka, wararka iyo waxyaabaha kale kasoo kordho xaaladda shirarkaasi oo Kismaayo inay ka dhacaan hadda dib loo dhigayo, baajin maaha laakiin dib loo dhigayo, halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena. Subscribe garee saaxiib barteena YouTube-ka Yaasiin Daacad si halkan aan kugu soo gudbiyo wararka ugu horeeya xilliga ugu horeeya ay markaasi xaqiiq noqdaan. Aad aa umahadsantihiin saaxiib yaal, nabadgelyo. Warbixintan ka horeysa caawinta ka horeysa.